Iska ilaali hilibka lo'da, maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inooga digey. Aan idiin soo gudbiyey sababaha uu Nebi Maxamed sal alla alay slam inooga digey. Walaalihiina muslimiinta meel kastay joogaan gaadhsiiya khayrka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Mascuud warinaya, saxiixuljaamica ku yimid, rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu ina amray: "Calaykum bialbaani albaqr." Waxaan idin waxa weye, rasuulku wuxuu yihi korkiina ha ahaadaan amaba se ku dadaala buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, ilzimu bialbaani albaqar, lo'da caanahooga laazima buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, fa innahu shifaa, dawo weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caanaha lo'du dawo weeye. Marka sidaasoo kalena rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu inooga digey rasuulku calayhi salaatu wasalaam hilibka lo'du ay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xanuun weeye hilibka lo'du. Markay culimmadu sharaxeenna waxay yidhaahdeen daa'imaadda ama joogtaynta la joogtaynaya hilibka lo'da cunistiisa xanuunaa laga qaadaa, uu Nebi Maxamed sidaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aynu gaadhsiina walaalaha muslimiintu meelkastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.